Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ummadda Soomaaliyeed meela joogtaanba, barnaamijkeennan kooban waxaan kaga hadlaynaa heshiiska batroolka waxa weye Soomaaliya iyo Turkiga oo soo shacbaxay maanta oo ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad u wareeriyey. Marka meelo fogfog gaadhsiiya oo waxa weye maxaa ku rahday aad iyo aad iyo aad ha loo qaybiyo barnaamijkan. Marka ugu horeysa, walaalayaal, waxaan idin xusuusinayaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed batrool ma u baahan tahay horta ayaynu isweydiinaynaa maanta. Maxaa weye maxaa ku dhaha, dabcan waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo haa, anigu waxaan leeyahay batrool uma baahnin, laakiin caqli baynu u baahan nahay. Sababtana waan idiin sheegayaa. Dhulka Soomaaliyeed, walaalayaal, beeraha qani buu ku yahay, waxa weeye maxaa ku dhaha, kalluunka qani buu ku yahay, waxa weeye xoolaha nool qani buu ku yahay. Intaas oo bannaanka yaalba kama aynu faa'iidaysano oo ma aynu isticmaalno. Sababtuna waxa weye dee maba aynu oginba beeraha, dhulbeereedkeenna ma ogin, barwaaqa soorankaa ma ogin, xoolaheenna noole ciiddaa ka badan ma ogin, kalluunkeenna baddeenna dheer maxaa ku dhaha kalluunka ka buuxo ee nacabkeennu ay guranayaan shisheeyuhu u daldalanayo ma ogin. Markaa sidaas si lamida ayaan horta batroolkuna waxa weye faa'iido inoo soo kordhin doonin ummadda Soomaaliyeed haddii aynan baraarugin. Intaasi waa iga hordhac. Waxaan rabaa inay ummadda Soomaaliyeed qodobkaas ay aad iyo aad iyo aad inta caqliga u saaxiibkahay ay waxa weeye arrintaas waxa weye ay isweydiiyaan. Waxa weye haddaan usoo noqdo, walaalayaal, heshiiska runtii waxa weye maxaa ku dhaha waa heshiis xanuun weyn oo maxaa ku dhaha xambaarsan oo aynu odhan karno runtii waa dhagar loo qariyey ummadda Soomaaliyeed. Haddaba dhagartaas yaa qariyey, yaase mas-uuliyaddeeda qaadaya? Waxa weye maxaa ku dhahday, waxaan garanaysaa, waxaan anigu aaminsanahay Turkiga horta waddan aan ku doorsanaya inuu batroolkiina soo saaro ma jiro. Qodobkaas waan idiinsii sheegayaa, laakiin marka ugu horreysa waxaan idiin sheegayaa dhagartan yaa ina dhagray. Dhagartan waxaa ina dhagray, walaalayaal, madaxdeenna ina dhagartay. Waxa weye maxaa ku dhahday, dowladda Xasan Sheekh baa ina dhagartay. Waxa weeye maxaa ku dhahay, wax kalena ma aha ee waxa weeye maxaan ku idhahdaayey runtii macaash hoose baa ku jira meeshan baan isleeyahay. Waxa weye maxaan ku idhahdaayey, magaraysaa, taasaa keentay in waxa weye maxaa ku dhahay sidan ay wax dhacaan. Iyo waxa weye de dabcan waxa weye maxaa ku idhahdaayey Turkiga oo xisaabtamaya, madaxdeenna oo aan xisaabtamayn, iyo Turkiga oo xisaabtamaya oo waxa weye dee horena marar horena inoo soo gurmaday, haddana inala jooga, wax badanna inagu bixiyey, naf iyo maalba ina geliyey ayaa jooga, haddana doonaya wax badan inuu ina geliyo. Marka dhibaatada jirtaa waxa weye madaxdeenna layskuma hadlayn karo, madaxdeennu isku hadlayn ma laha, siyaasadeennu ma fadhido. Maadaamaan siyaasadeennu fadhinin, maadaamaan madaxdeenna laysku hadlayn karin, in markaa heshiisyo qadhaadh la galo waxa weye maxaa kula waxaasaa keenaya. Madaxweynaha madaxdeennuna dabcan macaash hoose baa ugu jira arrintan, macaash hoose ayaa ugu jira. Marka horta dadka Soomaaliyeed ee cadhada aad cadhaysan tihiin idinka ayaa ka mas-uula, waayo idinka ayaa sabab oo ah Xasan iyo maxaa ku dhahda Xamse iyo maxaa ku dhahda ciddii kale idin hogaaminaysaaba inay idin hogaamiso. Mas-uuliyaddeeda idinkaa iska leh, idinkaa waxa weeye doorkiini gabay, idinkaa garan waayey cidda magaranaysaa idinku daacadnimada idinku adeegaysa iyo cidda idinka adeeganaysa. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed baraaruga, baraaruga baan idin leeyahay. Mar kale haddaan soo qaado sidaan hore u sheegay, Turkiga cidna kuma doorsanayo baan idhi. Waa run, Turkiga cidna kuma doorsanayo. Sababtaan cidna ugu doorsanayn, maanta dowladaha Islaamka ee jooga ee waxa maaragtay waxa ku tartamaya waddamada Islaamka Imaaraadka oo aynu ognahay oo u shaqeeya waxa weye sahyuuniyadda u shaqeeya iyo magaranaysa maxaa ku dhaha ka shaqeeya burburinta waddamada Islaamka iyo Turkiga ayaa waxa weye maxaa ku dhaha ku tartamaya. Markay sidaa tahay, Turkigu wuxuu iga dhow yahay waxa weeye cidka Imaaraadku iga dhow yahay, wuxuu iga dhow yahay ciddii kale ee waxa weye maxaa ku dhaha ka shishaysana waa iiga dhow yahay. Sababtu tahay maalmihii ugu adkaa ee ummadda Soomaaliyeed ugu qadhaadhaa mar walba isagaa usoo gurmada. Hadda xaaladeenna waad ogtihiin, xaaladeennu maanta waxay taagan tahay dalka Soomaaliyeed inuu burburo, oo in badan baa madaxda qaarkood ay ku soo celceliyeen. Wadinka Fahad Yaasiin maqlayay oo uu lahaa Xasan Sheekh uu ku lahaa dowladdii saddexaad, jamhuuriyaddii saddexaad waxay khatar ugu jirtaa gacanta Xasan Sheekh inay ku burburto.
Runtuna waxa weeye, haddaan maanta aan SSC aanay fursadan aanay abuuri lahayn oo waxa weeye aan magaranaysaa maxaa ku dhahday meesha istaraatiijiga Ilaahay ku abuuray iyo kacdoonkoodii iyo inay maanta maamul yihiin aanay jiri karin, aanay jiri lahayn, dalka Soomaaliyeed maanta xaalad kalu geli lahaa. Runtii waxaa dhegta soo celiyey oo wax badan u qabtay dowladda hadda joogtana waxtar u ah, ummadda Soomaaliyeedna midnimadeeda wax weyn u ah, caalamka laftiisana waxa weeye aragtidii ay ayaamihii hore ka qabeen waxa weye maxaa kule wax ka bedelaya. Waxa weeye wufuuddii faraha badnayd ee uu maxaa ku dhahda magaranaysaa dani keentayga ahaa ee tegey waxa weye maxaa ku dhahday SSC Khaatumo, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu hogaaminayay, oo aan ku bogaadinayno iyaga laftooda. Iyada laftooda waxaan leenahay waa garasho. Haddii xaaladdu ay adkaato oo xaaladda markay adkaato meesha markaa nafiska siyaasadeed aad ka heli karto aad garato, iyada laftoodu waxay dhaantaa inaad garan weydo bay dhaantaa. Marka waan bogaadinaynaa. Waxaan markaa leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay aan kusoo gaba aan leeyahay, Turkigu waxa weeye waa waddanka keliya aan maanta anigu odhan karo waxa weeye cid inooga lexe jeclo badan oo inooga dhowe ma jirto. Idinkoo arkaya heshiiskaas waxa weeye qadhaadh ee aad wada liqi la'dihiin, idinkoo u jeeda ayaan haddana waxaan leeyahay cid inoo dhaanta Turkiga ma jirto, walaalayaal. Waayo waxa weeye maanta nimanka Xalana jooga waxay qorshaynayeen dalkan Soomaaliyeed in maxaa ku dhahda uu gacanteena ka baxo bay halkaa u joogaan. Ciidamada shisheeye ee Etoobiya leh, ee Ugandha leh, ee Kenya leh, ee waxa weeye Burundi leh iyo cidda sabalay garanayso maalgaranaysaa, qorshayaal waaweyn bay dalka ka leeyihiin. Qorshahayaasha waaweyn waxa ishortaagi karaa waa Turkiga weeye, waayo waa waddan ka mid a waddamada Yurub, waa NATO ku jira, waa waddan saamayn leh, saamayn weyn leh, waa waddan laga haybaysan karo, waa waddan awood ciidan oo military leh. Marka waxaan leenahay waan u baahanay Turkiga, waan u baahannahay. Waxaase leeyahay waxaynu u baahannahay inagoo miyir qabna oo waxa weeye maxaa ku dhahda garanayna waxa aynu maxaa ku dhahda kala faa'iidayno innaga iyo Turku, inagoo garanayna ayaynu waxa weeye Turkiga wax la qaybsan karaa. Laakiin haddaynaan garanayntaas, waxa weeye maxaa ku dhahday waxba Turki inooma qaban karo. Haddaynaan garan taageerada iyo maxaa ku idhahdaayey magaranaysa maxaa ku dhahda iyo macaa magaranaysa maxaa isagoo macaash doonaya, haddana waxa weeye taageerana aynu u qaadanayno, haddii aynaan garan sidii aan uga faa'iidaysan lahayn, walaalayaal, waxba kama faa'iidayno. Walaa batrool baynaan wax ka faa'iidayn, walaa maxaa ku dhahday badaynan wax ka faa'iidayn, walaa beeraynan wax ka faa'iidayn, walaa xoolaynan wax ka faa'iidayn sidaynaan hore uga faa'iidin. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed waxaan ku adkaynayaa waa inay fadhiga ka kacaan. Shacabka Soomaaliyeed waa inay fadhiga ka kacaan, waa inay dalkooda badbaadsadaan, waa inay ogaadaan batroolkan hadda soo baxaya beeraheenaas aynu maxaa ku dhahda marba dhinac u jiidhayno ee aynu midhaha ka beeran kari laanahay iyo biyaha wada badda ku shubmaya kama duwanaanayo haddaynaan maxaa ku dhahda maskax iyo maxaa ku dhahda maan yeelan oo aynan madax wanaagsan aynaan yeelan, waxba kama duwanaanayo. Kuma haddii bilyan bari mil hadday soo baxaan maalintii, wax allaali wuxuu ka duwanaanaya male. Marka waxaan leeyahay kaca Soomaaliyey, fadhiga ka kaca oo dalkiina u kaca oo badbaadsada dalkiina insha Allah. Taa weeye qodobka ugu weyn ee aynu leenahay. Ilaahayna hayna garansiiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.